Kunna halkaasay ku naf waayeen oo mataqana laga tallaabsaday. Weliba ciidanka Jabuuti 30 iyo dhowrkaas waxaa keenay markab dhanka badda kasoo duqeynayay, yaa buurta gantaaladii uu ku dhufanayay, yaa firirkii buurta ka duulayay, yaa mataqana dhalinyarta yaa wax gaarsiiyey oo ay ku dhinteen. Kadibna kii laga soo dejiyey buurta oo kuwa Eritrea ay soo fuuleen, kadibna Jabuuti waxay adeegsatay diyaarad halkaasi ku duqeysay meeshaas baasha yay horta yay saasay u dhacday. Markaasaa baraha bulshada waxaa la soo geliyey Jabuuti iyo Eritrea yaa dirirayoo Eritrea waxay soo gelisay ciidan dumar ah ay soo geliso, dumar baa la diriray, rag baa meesha dirirayay, rag baa ishelay. Jabuuti iyo mataqana Eritreana hadda mayn wada degine, abadan bay wada degnaayeen sidii jabhad naftii hore dhulkiisii mataqana aan laga qabsan karin inoola dirireen. Gam bay ka siiyeen ma ahe, waxaa weeye halaag baa ka dhaca. Dhowr jeer bay isku dayeen. Intaa wixii ka dambeysay waxay dhaheen war meel alli iyo meeshay nimankan joogaan Jabuutiyaanka naga wareejiye. Waayo Jabuuti dhalinyarta la keenay ee Beelweynta Ciise inta badan maysan fiirsanaynin mishaari, maxay fiirsanayeen dhulkan Soomaali waa iskale, dhulka Soomaaliga inay difaacaan bay diyaar u ahaayeen. Halka nimankii matala Burundi iyo nimankii ahaa Uganda iyo waxan maxay fiirsanayeen mishaar, intay isku dhex yaacaan yaa gam laga siin jiray, gam baa laga siinay. Maalinkaasa u dambeysay dhowr jeer intay isku dayeen inay nimankaas ay la diriraanba, banaankaasi ka mareen, banaanka ay ka mareen. Reer Beledweyne weydiiya taasna. Bismillah. Daawadayaal, waxaan rabaa insha Allah been abuur fara badan oo baraha bulshada aad horey loogu geliyay inaan ka daba tago oo xaqadii jirta mataqaana aan ka hadalno. Inta badan dadku waxay jecel yihiin waxyaalaha beentii barabagandada in aad mataqana loo faafiyo. Beentana sideedaba mataqana wax wanaagsan inaysan nin kasta mataqana waa ogyahay, balse dadka hadda joogo aad bay arrintaas iyay u jecel yihiin. Haddaatana Jabuuti iyo dagaalkii dhex maray Eritrea hadda ka hor iyo beenihii farada badnaa ee baraha bulshada lasoo geliyey iyo dadka geliyey intaba, iyo sidoo kale ciidankooda xitaa nabad ilaalinta ee Beledweyn iyo mataqan gobolka Hiiraan joogo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dagaalkii isna Canfarta iyaga mataqana dhex mari jiray ee u dambeeyey, kii hadda aan ka digeynay beesha Samaroon iyaga mataqana dhex marayey, kuwaasoo dhan baa insha Allah mid mid yaan u dul istaagi doonaa, iyo beenihii farada weynaa ama farada badnaa ee hawada mataqana la marinayay iyo naceebka farada badan ee loo qabo ee beelweynta mataqana Ciise dhulka ay degaan. Haddaan ku hormarno, hadda ka hor waxaad ogeedeen Eritrea dandaansi mataqana ayay bilowday, waxay isku dayday in ay ka qabsato dhul Jabuuti. Waxaad ogtihiin Etoobiya boqol iyo dhowr malyan bay sheegataa inay ku nooshahay. Boqol iyo dhowrka malyan, 6 malyan oo mataqaana joogo Eritrea yay ka cabsadaan oo kuma degdegaan oo wix dhex maray mataqana yaa la ogyahay. Lixdankaas malyan, lixdaa malyanna haddana iyagana waxay ka cabsadaan halka malyan ee Jabuuti ku nool. Waa xaqiiqdi taariikh waxaa weeye la yaqaano, waayo haddaysan ka baqaynin wallahi inaysan hal habeen mataqaana inaysan isgarab yaali lahaynoo ay la wareegi lahayd, laakiin waa la kala cabsanaya. Ma kula tahay Etoobiya maanta awood leh oo og inay qabsan karto Eritrea inay ka joogi lahayd? Waatan Abiy cabaadkiisa habeen maalin wuu qabsan lahaa. Eritreana hadday awood ay leedahay Jabuuti way la wareegi lahayd, lakin awood ma jirto. Dagaal waxaa jira hadda ka hor dhex maray Eritrea mataqaana Jabuuti. Dagaalkaas Eritrea sida taariikhyahanada ay qoreen, dadka goobjoogayaasha mataa ay noo sheegeen, hal goob baa waxaa kaga dhimatay 1000 askari oo xitaa jarnaalkii ciidanka watay oo Canfar ahaa yaa mataqana dagaalka ku dhintay oo Jabuuti ay soo qabatay, oo markii dambena lagu aasay gudaha Jabuuti, soo dhaawac inta lasoo qabtay marka hore ku dhintay. Waa garan kartaa marka jarnaalkii ciidanka watay in meesha mataqana inuu ku dhintay. Meesha mataqaana wax ka dhacay Karti Dumeri Dumera yaa mataqana yaa la dhahaa, 43 aqal weeye meesha iyada ah. Marka ciidanka Jabuuti waxay la qabtay, waxay dhintayba haddii la isku dara xitaa waxay ahaayeen dad mataqaana aada u yar. Waxaa ku garan kartaa 33 miya dhimashada mise 20 dhowr iyay ahaayeen baa la yiri. Dadkii la qabtayna afar bay ahaayeen, mid wuu soo baxsaday, saddex iyo Bisha Cas iyo wareejisay. Iyagana ciidankay wareejiyeen ku qora baraha bulshada, waa arki doontaan qeybaha mataqaanay. Xitaa Eritrea yaa sheegaysa ciidankii soo loo wareejiyey intay dhannaayeen, kunna halkaasay ku naf waayeen oo mataqana laga tallaabsaday. Weliba ciidanka Jabuuti 30 dhowrkaas waxaa keenay markab dhanka badda kasoo duqeynayay, yaa buurta gantaaladii uu ku dhufanayay, yaa firirkii buurta ka duulayay, Yaa mataqaana dhalinyarta yaa wax gaarsiiyey oo ay ku dhinteen. Kadibna kii laga soo dejiyey buurta oo kuwa Eritrea ay soo fuuleen, kadibna Jabuuti waxay adeegsatay diyaarad halkaasi ku duqaysay meeshaas baasha yay horta yay saasay u dhacday. Markaasaa baraha bulshada waxaa la soo geliyey Jabuuti iyo Eritrea yaa dirirayoo Eritrea waxay soo gelisay ciidan dumar ah ay soo geliso, dumar baa la diriray, rag baa meesha dirirayay, rag baa ishelay. Jabuuti iyo mataqana Eritreana hadda mayn wada degine, abadan bay wada degnaayeen, wayna is yaqaanaan. Ciidanka ninkii watayna jarnaal mataqaanay oo Canfari ayuu ahaa. Jarnaalka Canfarigana halkaas ayuu ku qurbaxay marka lagu dhaawacmay. Jabuuti mataqana ayaa la wareegtoo qaadatay, kadibna wuu dhintay oo gudaha Jabuuti yuu ku aasan yahay, waana la yaqaanaa. Ilaa hadda haddaad tagtay Jabuutina waa uu tegaysaa jarnaalka halkaasu mataqana yuu ku xabaalanya. Taa waxay kusinaysaa marka ciidanka ay soo dirtay nimanka la yiraahdo Eritrea ciidan 2000 gaarayo ama ka badan yaa la sheegaa inuu ahaa, halka Jabuuti ciidan dhowr boqol ah ee meeshaas mataqaana ay joogeen. Weliba ciidan mataqaanay aan aada loogu talagelinba inay dagaal ay galaan iyo mataqaana ayay ahaayeen, waayo waxay ogaayeen inaysan u daahaynin. Laakiin inagu markaan Soomaali nahay waxaa naga dhaadhiciyey oo naloo sheegaa inta badan Eritrea awood bay leedahay. Ha, Eritrea awood bay leedahay, lakin Ethiopia awood u leedahay. Laakiin markii Soomaali ay noqoto awood oo may laha. Runta la hadlaysa been, Soomaali midaysan oo hal ah waxba uma aha, hal u sheegi mayso. Marka Jabuuti midaysan Eritrea waxba u sheegi weysay. Iska daa Eritrea, dhul baa laga haystaa ilaa hadda. Haddaadan garanaynin taariikhda, orod aad oo soo fiiri, waad ogaan doontahay. Taa waa taa. Ciidan Hiil Walaal la yidhaahdo yaa Jabuuti yaa ka soo baxay. Waxay degeen Hiiraan, waxay degeen Beledweyn iyo meesha horta saldhigga ugu weyn horta Beledweyn mataqana ayuu ahaa, iyo gobolka Hiiraan goobo badan oo ka mid ah yay degeen. Goobahii ay degeen inaad la socotaan ma garanaya ee nimankii yararka ahaa dhowr jeer bay isku day inay weeraraan. Dhowrkii jeer ay isku dayeen inay weeraraan, max ka dhaca? Waxaa weeye waxay ola dirireen sidii mataqaanaya qof naftii hore ah oo dhulka isaga iska leh yay ola dirireen. Wallahi dabkii saaren ma ahee way cadaabeen. Nimanka yararka waxay dhaheen, war nimankan AMISOM ma aha. AMISOM waxaan ku naqaanay niman mishaarkooda ilaashanayo oo marka xabadda lagu rida kala yaacaya oo aan mataqaanaya gam ka siinayno. Laakiin nimankan waxay noola dirirayaan sidii jabhad naftii hore dhulkiisii mataqana aan laga qabsan karin ay noola dirireen. Gam bay ka siiyeen ma ahe, waxaa weeye halaag ba ka dhaca. Dhowr jeer bay isku dayeen. Intaa wixii ka dambeysay waxay dhaheen, war meel alli iyo meeshay nimankan joogaan Jabuutiyaanka naga wareejiye. Waayo Jabuuti dhalinyarta laga keenay ee Beelweynta Ciise inta badan maysan fiirsanaynin mishaari, maxay fiirsanayeen? Dhulkan Soomaali waa iskale, dhulka Soomaaliga inay difaacaan bay diyaar u ahaayeen. Halka nimankii matala Burundi iyo nimankii ahaa Uganda iyo waxan maxay fiirsanayeen? Mishaar. Intay isku dhex yaacaan yaa gam laga siin jiray, gam baa laga siinay. Maalinkaasa u dambeysay dhowr jeer intay isku dayeen inay nimankaas ay la diriraanba, banaankaasi ka mareen, banaanka ayay ka mareen. Reer Beledweyn weydiiya taasna. Waxaa la yidhi beenaale qof dhintay iyo maxaa la yidhi qof noqon maqraati gashtaa soo ma. Reer Beledweyn way joogaan, ma maqna, meel ma jiraan, mayna dhimaninna. Weydiiya ciidanka Hiil Walaal idiin joogo, ka warramka isdagaalaan nimankaas, birtay ka aslaan si toosa, xitaa ma barbaryaan, dhagay ka naaraan. Maxaa yeelayo? Waxaa yeelayo nimankan waxaa ka go-an qadiyad ah inay dhulkan iyaga leeyihiin bay aaminsan yihiin oo dhulkooda uu yahay, nimankanna ay duulaan yihiin oo ay ku imaadeen xaqdarro. Kaa xaggaa u dhig. Canfar baa la diriray. Horta Canfar nimankan muddo dheer bay horta dirirayeen. Canfar gacanta waxay ku jirtay weligeed ba gacanta Ciise ku jireen. Gacanta Ciise say ugu jireen yaa xilligii Meles Zenawi yaa nimankan waxaa laga qabsaday dhul ay Tigreega dhul ka qaatay. Markay dhul ka qaateen ba waxay dhaheen dhulkan badiilkiisa ama bedelkiisana idin siinaynaa oo idinka siinaynaa dhanka kale ee ay degaan mataqaanaa Beelweynta Ciise ama dowladdaanka Soomaalida yaan idinka siinaynaa, maadaama iyaga iyo xukuumaddii gacanta ay ku hayaan. Canfarna markaas aysan la diriri karin mataqaanaa TPLF xilliga ayada ah. Maxay sameeyeen? Xaggaas idinka siinaynaa.
Markaasaa waxaa la bixiyey degmooyinka hadda weli muranka ka taagan yahay oo ah Garbaciise, Candhuufo, Cadhayto. Waxa dhan waagaasa mataqaana yaa la bixiyey, TPLF a bixisay, iyagaana ciidan siinayey oo ciidanka militariga yaa lagula dirirayay ilaa iyo hadda. Marka weli waxaa lagula dirira markay isqabtaan Canfar iyo isqabtaan nimanka la yihahdo Ciise, Canfar kabaheeda ka carartaa. Waxaa taasna daliil u ah ciidanka xoogga gaarka ee Liyu Booliska yaa mataqaanaa yaa yay wada howl galeen. Ciidankii way yaabeen, tabta iyaga u dirirayaan oo kale iyo ka daran yay u dirirayaan. Markii maanta intii lasoo diriro, gam la iska soo siiyo, lasoo kala madax qaado oo lasoo kala hoydo, Ciise isla habeenkii wuu laaban. Dhalinyaradooda habeenkii intay laabtaan bay mirayaan. Caaba 12-ka nimanka Canfarta ma seexanayaan, waa la miri, waagaa lagu berisin. Waaga markuu baryana ciidanka Liyu Booliska iyo kuwii kala damatan ayaa geli nimanka cadaab ba la waraabiyey. Halkaana beenta la faafiyey waxaa ka mid ah in la yiri dhalinyarada ciidanka Liyu Booliska ee u badan beesha Ogaadeen waxaa mataqaanaa dhaawac tiri jiray Ciise, waxaa leen jiray Ciise, iyada baraha bulshada la geliyey. Taana been aan waxba ka jirin bay raad lahayn. Dadka geliyana mataqaanaa waa la yaqaanaa. Waxaa loo geliyey in la diidan yahay ama shaki la gelinayo ciidanka oo laleeyahay ciidanka idinkaga barbar dagaalay maleeshiyaadka iska ilaaliya, way idin dilayaan. Bal qof kuusoo gurmaday oo walaalkaa ah ku garab taagan, ceesho milix aad tihiin, sidee maskaxdaada ku keeni in intaad ku noqoto aad disho? Iyadan ogna haddana qawaaniinta u yaala beesha Ciise oo ku qoran mataqaanaa xeer Ciise iyo waxyaalo badan. Qofkan buugga xeer Ciise soo akrin, aan Ciise mataqaana aqoonin, wuxuu doono mataqaana ayuu sheegi. Ciise wuu ku nabadgelin, wuu ku badbaadin, wuuna ku dili. Haddaad dirirtaan oo iska hor imaataan, kaa hibaysan maayo, qudhu kaa jaray. Haddii mataqana uu ku nabadgeliyana, hal qof oo Ciise hadduu ku nabadgeliyo, xaaraan bay ka tahay. Cid kale oo Ciise oo kugu soo xadgudbi ama ku taaban karta ma laha, ma jirto. Hal qof oo Ciise hadduu qofka maganteeda weeye, dhalinyarada, duqeyda dhammaan way dirirayaan. Maca salaam, ninkaas Ciisaa magan geliyey. Taasna waxay ahayd been iyo barabagaando baraha bulshada lagu faafay oo aan sal iyo raad aan lahayn. Dad ba waxay dhahayaan inta badan Ciisaad ka hadashaa, waadna difaacdaa, ma ree abtibay ku yihiin, ma adigaa ka dhashay, maxaa isku tihiin? Ciise waxaan iskugu imaanaa Soomaali, Soomaali iskugu imaanaa, laakiin waxaan arkaa inay yihiin dad la dulminaya, dhibaato lagu hayo, siyaasad ahaan loo waxaynayo iyo geesinimadii iyo wixii way hayaan. Hadda dagaalkii Garbaci meeshan la yidhahda dhehe City ma aha, waxaan ka wadaa Selel ka socday, intuusan bilaabn waxaan dhahay ilmaadeerayaalow, markaan la hadlayay beeshaas Amaroon, walaalayaalow, ilmaadeerayaalow, dad wada dhalashay baan nahay, Ciise dulmi iyo dhibaato ma wada eh, ka horguda, xeerkood ha qabsadaan, xafladooda ha qabsadaan, maalinkaas ha iska tagaan, wiilna ma dhimanayo, dhibaatana ma dhacayso. Laakiin markii la diido oo Ciise laisku carcariyo oo xabad ay bilaabato oo la diriro, Ciise wuu yaqaanaa qaabkuu iskaga celi ragga. Wayna dhacday oo waa dadka maanta isbitaaladii way buuxaan, meydkii tab loo asaa la waayey, isku socodkii mataqana yaa socon waayey, Somaliland ma gacmaha madaxa saaratay, xaaladdii mataqana way cakrimatay, balaayaa dhacday. Ani aan usoo noqda marka, maxaa u difaacdaa? Dad badan baa intaas jeer i dhaho ma lacag bay ku siiyaan? In my life weligay $50 xitaa weligay oo ka socota beelsha Ciise weligay ma arag. Qof iyaga ka socdo oo intuu ila kulmo igala fadhiista arrintaasna weligay ma arag. Xaqiiqada keliya maan soo gudbiyaa un. Weligay casumaad kama helin, weligay lacag kama qaadan, weligay mataqana lama kulmin, laakiin dulmiga besaan diidanahay oon ka hadlaa bas. Maxaa ka weyn intaan baa mataqaanaa maanbaraha bulshada maan oga sheegaya, halka afkaasaan uga hiilinaya dadka mataqaanaa dulmiga wado, maan dhaha war dulmiga dadka ka daaya. Hadday Ciise dulmi wadaanna waan u sheegaa, war dulmiga dadka ka daayaan dhihi. Wax kale maba jiraba.